Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa shaaciyey in la gaadhay muddadii golaha deegaanka Burco u qabteen in xoolaha nool lagaga saaro gudaha magaalada. Xogayaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Waxaanu dadweynaha reer Burco maanta halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinaynaa kalfadhigii ugu dambeeyey golaha degaanka ee ahaa bishan Oktoobar ee berri insha Allahu tacaala 1da tahay in dhammaan xoolaha magaalada Burco aan lagu arki karin. Wakhtigii golaha degaanku ansixiyena la iclaamiyena berrita yahay. Waxaanu ku celcelinaynaa oo dadweynaha iyaga u sheegaynaa reer Burco in berrito haddii Alla ka dhigo bisha Oktoobar 1 tahay dhammaan xoolaha nool magaalada Burco, sidaan hore u sheegnay, horta lo'da iyada laga saaro oo aan laguba arag lo, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay toona. Adhigana sidii aanu hore u sheegnay, isagu waxa weeye in nidaamkii hore, maadaama gobolkan Togdheer dad badani ay ku tiirsan yihiin oo ay ku nool yihiin, waa in xoolaha adhiga iyaga sidii raaca loo raaci jiray, dadkii raaci jiray ee subaxii magaalada ka kaxayn jiray, maqaariibtana soo hoyn jiray, ee aan adhiga iyo magaaladu isba arki jirin, nidaamkiisa isagana haddii Alla ka dhigo berri laga bilaabo in loo sameeyo oo neefka xoolaha aanu berri ku aragno suuqa in lala wareegayo oo uu neefkaasi boon yahay. Dadweynaha waa ku adkaynaynaa, waa ku celcelinaynaa. Berrita haddii Alla ka dhigo ololihii ballaadhnaa baanu qaadaynaa. Neef xoolaha suuqa kuma arki karo, waannu ku celcelinaynaa. Dadku waxa wanaagsan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wataciyahaa udunun waaciya", dhegihii waansan baa waansan. Magaalo madaxdeennii Burco waa aragteenoo laamiyadii si fool xun bay xoolihii u daadsan yihin oo ay u dhex fadhiyaan, shaariciyadii u joogaan oo suuqyadii u joogaan. Marka waxaannu leenahay xooluhu waa xoolaheennii, laakiin xoolihii iyo magaaladii weyn la kala duwaa nidaamkoodii. Neef lo'a laguma arki karo berri laga bilaabo magaalada Burco, hadday tahay maalin iyo hadday tahay habeen. Adhigana sidii aanu horeba u sheegnay, waa in subaxii la raacaa dadkii lacagta qaadan jiray, awalba dadkuu dhiiban jiray, inaan magaalada gudaheeda lagu arki jirin. Sistamkii ee maqaariibta habeenkuu guryaha uu ku soo xarun jiray, adhigana waa in laga dhigaa. Sheegnay dadka ummaddayda horta inaan waxu sheegno oo aanu wacyigelino oo aanu waxu sheegno, ku celcelino, xaq bay noogu leeyihin. Tallaabaanu ka qaadaynaa, lo'daa waa la wareegaynaa, waa halkanu geenaynana, waa la yaqaanaa. Dadka maxaabiistaanu siinaynaa. Neefka lo'da ee magaalada lagu arko maxaabiistaasaanu siinayna. Ma dhacayso, ma dhacayso. Go'aankaasi dhowr jeeroo hore ayaanu ridnay, iminkana waanu sheegaynaa. Adhiga halkaasaa lagu xaraynaya, boonkaasaa lagu xaraynaya. Lo'dayada ma sugayno, cidna la sugi mayno. Waxaanu ku celcelinaynaa annagu iminkana aanu sheegaynaa, berri haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaanu fulinaynaa kalfadhigii golaha degaanka ee ahaa in laga saaro xoolaha magaalada.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.